Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba waan idin salaamay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa daawada loo yaqaano metronidazole. Awal hore waxaan uga hadalnay albendazole oo lagu daweeyo gooryaanka qaybta ishu ay aragto. Maantana waxaan ka hadlaynaa metronidazole. Metronidazoleku waa kaniiniga gooryaan ah, weliba gooryaamada ishu aysan arag. Kaniiniga la cunayo gooryaamada ishu aysan arag waa kuwee? Waa isweydiine. Gooryaamada ishu aysan arag hadaad maqasho waa jaardalaambiga iyo ambeebaha. Daawadayaal, intayna u gudagelin, share iyo like iyo followba ha kala baqaynin si asxaabtaadu ay u arkaan, meel dheerna uu gaaro. Daawadayaal, daawada loo yaqaano metronidazolka waa qaybo badan tahay. Waxay ku timaada sharoobo, kaniini, taran garaamka uu kala bedelan yahay. Garaam ahaan 500 oo miligram way ku timaadaa, 400 oo miligram kaniini wuu ku yimaadaa, 250 wuu ku yimaadaa. Marka un waxtarku ayay iskugu wada imanayaan. Hadaad maqasho metronidazole maxaa lagu daweeyaa, metronidazole maxaa lagu daweeyaa hadaad maqashana, waa gooryaamada ilma aragtiga ah. Horta ma is weydiisay gooryaan muxuu ku yimaadaa, maxaa sababaa, maxaa cunugaanu diifta uga bixi layahay? Haddii aad aragto ilmahaaga yar oo tabar yar, bogga dhabar dhulka ku haya, mar walba xanuunsanaya, tabar yari saa'ido ay hayso, amaba qof weynba kasoo qaad tusaale ahaan, waxyaabaha u leeyahay xitaa tabar yari, daciifnimo jirko, yacni qawid kasoo dhasho, cambaar cambaar iyo waxyaabo lamid ah. Marka haddii aad calaamadaas isku aragto ama ilmahaaga aad ku aragto, baaritaan samey, gooryaanka nooca uu yahay soo ogow. Haddii uu noqdo midka ilma aragtiga ah oo hadda aan ka hadlayno, sida ambeebaha iyo jaardiga, daawadan haddaan kuu sheegayno isticmaal. Haddii aysan ishu aragna oo ishu ay aragtana, marka microscope la saarana oo ilma aragta u noqdana, daawadii aan kasoo hadalnay soo siiso. Haddaba daawadan metronidazolka ah waa daawo aada u tayo badan. Gooryaan bes ma daweyso, waxay daweysaa bakteeriyada ku dhalata caloosha oo dhan. Haddii mar bakteeriyada calooshan wasaqdan kaaga dhalatay ay kaa baaba'do ama aada weyso intaad daawo qaadato, caafimaadkaada taam ayuu noqonaya. Waayo bakteeriya caloosha markay kaaga dhalato oo bahla ku dhasha, wax walba oo aad cunto wuu kula qaybsanaa, fitamiinaadka aad cunayso o dhan wuu kula qaybsanaa. Adigiina maxaad kasii qaaday? Daciifnimo, adoon wax badan cunayn oo marka horeba wuxuu kaa dilaaba cunnada, inaad cunno cunto, inaad xarakaad yeelato, waxaasoo dhan wuu kaa dilaaba. Waxaa cunto wax iska macmacaan oo isleeda wax yar macmacaan laysiiya waa. Marka cunadii kuma ogola, lalab buu leeyahay, madax xanuun uu leeyahay, daciifnimo uu leeyahay, yani dhidid uu leeyahay. Markaa socoto tabaryar uu kugu sameynaa, waxaad leedahay yani socodka waa dhibaa. Jaranjaradoo kale markaa fuula dabaqoo kale waa dhibsanaya, waa huufiya, niftur huf huf adaa ku hayne. Cagbiya dad marta qaad waa ku dhibaa culayskiisaas, waa tabaryari. Marka waxyaabahaas dhan calaamadaas ku aragta gooryaan waa. Dee aad iska daweyna, aakhirka dambe wuu ku dilaa dee marka mudkeed ku yimaado. Haddaba calaamadahan maxaa keeni kara? Ma isweydiis? Gooryaan haddaad aragto, inta badan waxaa keena wasaqda. Asalkiisa un wasaq usal ka dhiga. Meelaha qashinku yaallo hadaad dhex marto ama wax ku tuurto ama wax ka soo qaado, biyo wasaq hadaad dhex marto, ilmaha yarka tuujiga markaad iska dhaqay oo kale, hadaad saabuun iska mayrin oo dabagelin gacanta aad saabuun iskaga mayrin, waxaa jeermis dila ah. Adiga weyn markaas masquul gasho, wax macquul biyo yaraad masquul ku gasho oo soo saxarood, jeermiskii ciddii ku gala cadiya, biyihina ku yaraayana macquula cudnaa lagu keena horad ka bilowd jaa waa gudbay.
Isla markiiba gudba caloosha u gudba bakteeriyadii. Hadhow waxaad leedahay madaxa xanuuna, waa lalaboona, cuntadii cuni waaya. Waa waxaad u adkaysat. Mar kasta nadaafadaada ka dadaal. Ilmaha markay musqusha galaan saabuun sii, iska maydha faraha, ku tarabiyey. Adigoo weyn markaa musqul gasho, saabuun yar ama anti germs gado, miiska u saar, adigu saaro. Hand washkan gacmaha lagu dhaqdo oo aragti bacteria dishaa. Marka daawadayaal, caafimaadkaadu waa noloshaada. Haddii caafimaadkaadu xumaado, noloshaadina waa dhimaatay. Daawadayaal, muuqaalka muuqaalkii xiga ayaa noo ballan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.